Baarcad beer lulay madaxdeenna bilan 100% birimay leeyihiin.
JWXO waa baabsariyo biranlihi cinab barafiyo kulayl midna kama baqa.
Xilligii beel ku diira ciidankii noo baxow, allay leehay bulshadu way idin baahan tahay.
JWXO waa baabsariyo biranlihi cinab barafiyo kulayl midna kama baqa.
Xilligii beel ku diira ciidankii noo baxow, allay leehay bulshadu way idin baahan tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaligeeda ya xorowdo, ha israacdo, ha midowdo. Waxaa farxad weyn noo ah aniga iyo wafdiga ila socda, mudane Riyaale Xaamid, gudoomiye ku-xigeenka, iyo ragga guddiga fulinta iyo golaha dhexe, naftooriyaasha. Jeerinka wax badan baan ka maqli jiray Raadiyo Xorriyo iyo muxuu ciidanka xoreynta. Jeerinkaasaa halkan la maray, halkaasaa la maray. Maanta jeerinkana dhex joogna waa guul weyn wey, alxamdulilah. Aad baan ugu faraxsanahay dadkan sharafta badan, qiimaha leh ee aan ogaa intay soo adkaysteen. Maanta Ilaahay duusa kaan keenay, waa Ilaah mahadi weeye. Odayaal, dhalinyaro, haween, rag iyo dumar, dhammaantiin salaanta Ilahay baan idinku, salaanta Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka idinku salaamaya. Salaamullahi calaykum. Waxaan halka u nimid bal dadkeena inaan dhexgalno, baranno say u nool yihiin, duruuftooda aan warbixin idin siino, xaaladiin muxuu ahaa, xaaladda guud ee ka jirta Etoobiya guud ahaan, dalkeenana gaar ahaan, iyo muxuu ahaa marxaladaha wax nagu soo foolay, waxaan soo dhaafnay. Saad la socotaan, waxaan muddo badan baa dalkan dagaal ka socday, 100 sano ka badan. 36 sano ugu dambeysana tii ugu kharaareyd baa ka dhacday. Dagaalkii ugu xumaa ee ugu dhib badnaa baan soo marnay. Maanta waa Ilaahay mahadii in maaragtay si nabadgelyo aan ku wada nool nahay. Dhibkaa badan ee cadowguna dhex dhigay, ama dadkeenna ha isku diro ama annaga muxuu ahaa dhibaato gooni hanoo geysto, maanta Ilaahay mahadii weeye, dhinac baan isaga dhignay. Waxaa weeyaan wiil muxuu ahaa iyo aabihii, gabar iyo muxuu ahaa iyo hooyadeed, walaal bogcad. Annagu haddaan jooxanahay, dhammaan wixii aan wax noo geystay waan cafinay. Waxaan rajaynaynaa wixii aan wax u geysanay inay sidoo kalena cafiyaan. Dagaalku wax dhib badan way, dhib badan buu geystaa, walaal buu isku diraa, ehelku iyo dhibaato kala dhex dhigaa. Marka si aan uga gudubno oo aan u gudubno nolol cusub iyo marxalad cusub, haddaan dadkeenna aanan walaalayn oo annagii cadowgii uu naga tegay, laakiin annaga haddaan cadow isku noqonno meel ma gaarin, horumar ma samaynayno. Marka wax badan waa inaan laqno weeye, waa inaan gacmaha isqabsanno weeye. Dadaan midaysnayn cid walba u talinaysa. Haddaan midowno, gacmaha isqabsanno, walaalo noqonno, shisheeye cid walba annaga ka adag. Waxaa weeyaan bini aadanka cidda midaysan, isku jihada u socota ee gacanta is haysata unbaa nolosheeda iyo horumarkeeda waxaada wada qabsan karta. Marka midnimo waan ugu baaqaynaa dhammaan shacabkayga meelay joogaanba. Wixii horoo dhacay Ilaahay baa qadaray, dhib badanna uu dhacay. Maanta wixii shalay taladiisa maanta inaan ka hadalno, maxaa shalay naga xumaaday?
JWXO waa baabsariyo biranlihi cinab barafiyo kulayl midna kama baqa.
Xilligii beel ku diira ciidankii noo baxow, allay leehay bulshadu way idin baahan tahay.
JWXO waa baabsariyo biranlihi cinab barafiyo kulayl midna kama baqa.
Xilligii beel ku diira ciidankii noo baxow, allay leehay bulshadu way idin baahan tahay.
Jabhad. JWXO waa baabsariyo biranlihi cinab barafiyo kulayl midna kama baqa.
Xilligii beel ku diira ciidankii noo baxow, allay leehay bulshadu way idin baahan tahay.
JWXO waa baabsariyo biranlihi cinab barafiyo kulayl midna kama baqa.
Xilligii beel ku diira ciidankii noo
Soomaalida ogaada ha xorowdo, ha israacdo, ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yoxoob waxay ka mid tahay halbowlayaasha halganka shacabka Soomaalida Ogaadeenya taariikhiyan, xilli hore iyo xilli dambaba, khaasatan halgankii dhowr iyo labaatanka sano socday. Marka maanta waxaa weeye waan hadli kari lahay, aad uma hadli karo, waayo waa wadnihii iyo waxaan joognaa muxuu ahaa ummaddan shucuurteedii, halgankeedii iyo halyeeyadeedii.
Waa marka aad bay sharaf iigu tahay maanta in halka ka soo qayb galo. Waxaan aad idinku mahadinayaa dadaalka aad samayseen, saad muddo badan halkaa u taagnaydeen, soo dhaweyntaad soo dhaweyseen. Kolley waan wada joognaa, hadalladu way noo damayn doonaan. Hadda mahadnaq idin mahadnaqan ku talagalay dhammaan shacabka degan magaalada Yoxob, maamulka dowladda ee jooga, ciidanka amniga ee jooga, duqeytida, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka, dhammaantiin salaam waan idin salaamaya. Aadna waad u mahadsantihiin. Agoontii, shacabkii qiimaha badnaa ee dhulkan jooga ee dhibaatada culus soo gaadhay, halyeeyada u waaweyn ee Soomaalida dalkan ay ku faanto waa waxaa weeye degaankan ayuu ka dhashay, degaanka Fiiqeed guud ahaan Erer ha noqdo, ilaa taariikhda 63 haddii dib loo noqdo, 77-dii, dagaaladii 91-da ka dambeeyey. Marka halkan waa xuduntii halganka, xudumo ka mida weeye, xudumaha ugu waaweyn. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Kolley wixii qorshaha waxaa idiin sheegi doonaa madaxda aan martida u nahay halka, muxuu gobolka Ereed. Aad baan idiin salaamay anoo magaca ummadda ku hadlaya dhammaan iyo wafdiga ila socday. Wafdi badan baa ila socda, gudoomiye ku-xigeenkii Marayaale Xaamud, gudoomiyihii hogaanka dhaqaalaha, hogaanka cilmi baarista Cabdi, muxuu ahaa, Cabdikaafi Sheekh Ismaaciil. Waxaa ila socda xubno kale oo muxuu ahaa golo dhexe ah, Dhabuuki oo taqaanaan, muxuu ahaa rag badan oo Axmed Nuur iyo Axmed Weli. Waxaa ila socda muxuu ahaa rag golo dhexe ah, qaar la kalkaaliyaashii xukun xaruur yaa ila socda. Marka dhammaan anoo ku hadlay magacooda, aad baad umahadsantihiin 100%. Hadalka waan idiin soo yaraynayaa. Kolley muddo badan baad meelaha taagneedeen. Aad baan idiin salaamay. Salaamu Allahu calaykum.
Jabhad baariyo beeladkiyo dhulkiyo ciidda bilicida waacan bay la tiraanu nahay.
Jamhad baahariyo bulshadiiyo dadkaaba orma baaxad weyn u binayn baanu nahay.
Jabhad baariyo beeladkiyo